Ilaa iyo 30 gaari oo xamuul ah oo sida badeecooyin kala duwan oo u saarnaa ganacsatada degmada Xudur ee gobolka Bakool oo bilooyinkii dambe ku xanibnaa degmada Ceelbarde ayaa soo gaaray degmada Xudur ee gobolka Bakool, kadib markii muddo toddobaad ah ay ku soo jireen inta u dhexeysa Ceelberde iyo degmada Xudur, kuwaas oo 90 kilomitir isugu jirta. Gawaaridan waxaa soo galbiyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Itoobiya oo qeyb ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM, waxaana intii dhexda ay kusoo jireen dhexda ku qabsaday dagaalo goosgoos ah oo ay la galeen Al-Shabaab, kaas oo dhaliyey khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Gudoomiyaha gobolka Bakool oo muddo toddobaad ah gawaaridan la socday ayaa sheegay in maamulka gobolka Bakool iyo kan degmada Baydhabo iyo laamaha amniga ay guul ka gaareen sidii ay usoo galbin lahaayeen gawaarida muddo badan oo ka xanibnaa degmada Ceelbarde ee gobolka Bakool.
Wali eedanka faraxsagna Ilaahay inina nabad sheena shaqo culus oo una galni kudib degmada Xudur baabuurtin reedkayna teegin wali macnaha oo lanka talagalay ini Xudur handeeri, laakiin wal oo macnaha dad khaas ereen lay maahayn, macnaha meel raayis wal Ilaahay eri mahayn. Wali lana Al-Shabaab wala ay kuwaantawen haddii on kuwaantawna cawaaqib sholay horan sii humaado doonto una awoodnan haynu Ilaahayna ka kalsoogna unuun iska kalsoogna beentiyo walna manoo reebo koran nololin Ilaahay hay.
Taliyaha qaybta 60aad ciidamada dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Maxamed Sheekh Cabdulaahi Ciirow, oo la socday ciidanka soo galbinayay raashinka ayaa dhankiisa ka hadlay.
Iyadoo laku jawaabow baaqii dadweynaha ama ku nool gobolka Bakool oo haayi xayiraad aniyo ha ka rogeen shacbiga ka nool gobolka Bakool nabaddiidka Al-Shabaab, yaa may jartay si mala socoteen wafdi ballaaran oo uu hogaamiyow madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ini arday ee gobolka habooqdi, isla markaasna laku bilaaway dardargelinta howlaha amniga iyo gaadiidkii faraxa badanaay oo muddooyinka dheer si la socoteen oo gadaalin haan teegin ah ka xayiranay degmada Ceelbarde. Yaa may arday la go'aansaday ini arday si fudud lahaan deersiyi shacabka nabadiidka Shabaab ma iska dayana ini arday go'doomiyaan, indiidaan nolola, indiidaan wal kasta oo arday baniaadanka aan baahanay. Arrintaasi way naqatay arrin laku jawaabi.
Qaasim Maxamed, telefishinka caalamiga Sun TV, magaalada Baydhabo.